Dalkaana wuxuu u baahnaa hoggaan nuucaada oo kale ah oo ku hoggaamiya waxa maanta aa ku hoggaaminaya, oo ah cadowga Soomaaliya ragaadiyey oo adduunyada ka reebay in laga xoreeyo dalka. Maantana aan ognahay degmooyinka xorta ah oo 15 sano ah xorta ahayn, oo ay ugu horeeyaan Xarardheere iyo maaragtay kuwa shalay la xoreeyo ay Ceelbuur ugu dambayda iyo degmooyinkaas waaweyn ay ku jiraan, in 15 sano ayagoo saldhigooda ay ahayd iyo ka badan maantay gacanta ciidamada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Hoggaankaada iyo taladaada ayay ku timide, iskama imaan xaqiiqatan. Khawaarij isma aysa lahayn, dadka Soomaaliyeedna ma aaminsanayn. Maanta heerka ay marayaana la gaarsiinaya. Waxaa gaarsiiyey hoggaan suuban oo xaqiiqatan aafaan ahayn, oo a ahayn ka badbadin, oo a ahayn in maaragta la iska sheegaayo. Khawaarij in maantay la jebiyo oo meeshaad arkaydiin ay marayaan, oo sida hadda xildhibaanku sheegaayay qaraxyadii ay keeni jireen lambar 4 iyo Soobe, caawa ay maaragtay 500 kilomitir iyo 600 kilomitir meel u jirta caasimadda inay ka dhacayaan, waxay tilmaamaysaa sida Shabaab iyo nimankaas cadowga sida loola dagaalamay, dowladda Soomaaliyeedna ay uga go'an tahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo ciidanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deganna. Waxaan rabnaa ciidamada qaranka in la garab istaago, dowladda in la garab istaago. Qofkii aa xabad riday inuu lacag bixiyo, inuu raashin bixiyo, inuu taageero afkaa uu bixiyo, in meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijta uu soo sheego. Gaar ahaan magaalada Muqdisho waxay isku dayayaan inay soo galaan oo ay ku soo dhuuntaan. Waxaa la rabaa inay fool jignaadaan, soona jeedaan shacabka gobolka Banaadir degan. Soo sheega, soo bixiya meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan cadowgaas. Marnaba ha qarsanina. Waxaad qarsatiin, waxaad qarsatid waa ku qarsanaya. Marka ha yeelinina qof aadnan aqoon meeluu ka yimid inuu guryihiinna seexdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo, wakhtigaana hayaa, laakiin waxaan rabnaa inaan madaxweynaha qaranka u sheegno: madaxweyne, waan ku garab taagannahay, ciidanka qaranka garab taagannahay. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, garabkaada ayaan nahay, ciidamada garabkooda ayaan nahay. Waxaana rabnaa sida degmooyinku ay isku abaabulayeen maalmahan, kulamada sidaan oo kaleana in la badiyo, dadka la wacyigeliyo, laga soo saaro cadowga guryihiinna ku jira iyo kuwa soo gelaya intaba in laga hortago. Waxaa la rabaa af iyo adin iyo jeeb iyo maal intaba in looga qayb qaato ciidamada furimaha ku jira oo walaalihiina iyo kuwa magaalada Muqdisho jooga oo aad ku jiiftiin cadowga ay la dagaalamayaan. Ha ka reebinina ciidamada gobolka Banaadir ee hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Waad og tihiin har iyo habeen waxay u soo jeedaan amniga gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan. Ayaga laftirkooda waxaa la rabaa in lala shaqeeyo oo la garab istaago, oo cadowgu meeluhu ku dhuumanaya aa u tilmaantiin, ayagaa soo qabanaya, meeshay joogaanna ugu galaya. Marka adinka waxaa layka rabaa inaad farta ku fiiqdiin. Gaar ahaan waxaan rabaa dhallinyarada iyo haweenku si gooniya inay xoogga u saaraan inay ciidamada garab istaagaan, hadday yihiin kuwa furimaha jira iyo hadday yihiin kuwa magaalada Muqdisho jooga intaba.